الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، إخواني وأخواتي، إن شاء الله تعالى waxaynu maanta isku baraarujin doonaa kayfiyat asalaa, kayfiyadda salaada loo tukado. Maxaa yeelay ahmiyad ay leedahay aawadeed baynu u sameynaynaa, waayo qofku waxa weeye waxa muhiimkaa uu laxa jecleeya, qofku waxa muhiimkaa uu laxa jecleeya xoolihiisa, lacagtiisa, maaragtay uu laxa jeclaabaa siday horu markas u horumarin lahaa, siduu mar walba aana uga khasaari lahayn ayuu maaragtay ku dadaalaa. Tanna waxa weeyaan waa tu ka sii muhiimsan, maxaa yeelay waa camalkii aakhiro aad ula safraysay, aad aakhiro maaragtay sahayda ka dhiganaysay weeyaan. Saa daraaddeed nabiguna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay awal maa yuxaasabu, yani waxa u horreeya ee addoonka Ilaahay ka xisaabinayo qiyaamaha waa salaada bu Nebigu sal alla alay wasalam. Haddii salaaddu hagto, acmaasha kale waa hagaysaa, haddii salaadda ka xumaatana acmaasha kalena waa ka xumaanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanayna in inaga aqbalo salaada, salaadeedna ka dhigo salaad saxiixa. Innaguna waxay la imanaa wixii asbaab aynu kari karno oo aynu salaadeena ku toosinayno, hadday tahay qaabka loola imanayo, arkaanteeda, waxyaalaha la akhriyayo inaynu saxno, iyo hadday tahay maaragtay inaynu ku daalno khushuuc, inaynu salaada ku tukanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu maaragtay aynu u khushuucno marku salaada maaragtay ku jirno. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fi salaatihim khaashicuun. Waxaa liimaanay xaqiiqa ahaan dadka mu'miniinta ah kuwaas oo salaadooda ku khushuuca. Marka haddaba taas Ilahay baynu subxana wataala weydiisanaynaa. Asbaabana way jiraan culimadu sheegaan oo khushuuciga qayb ka qaata, ta laakiin hadda maanta ka hadli mayno. Maanta waxaan ka hadlaynaa qofku markuu salaada tukanayo siduu ku bilaabaya salaada, qaabka ku tukanayo salaada saxda ah aynu insha Allahu tacala tilmaami doonaa. Intaynaan tilmaamin waxaynu sheegi doonaa xadiis Nabiga sal alla alay slam ka sugan oo maaragtay nin maaragtay waqtigii Nabiga nolo oo saxaabada ka mid ahaa oo salaadiisu maaragtay ay qalad ahayd, laakiin Nabiga sal alla alay slam ag tukaday, nabiguna arkayay qaabkuu tukanayay. Isla markaa markii uu Nebigu sal allahu alay wasalam markii uu saxaabiga salaada ka baxay, uu nebigu ku yidhi maaragtay tuka maa tukanin, saddex jeer uu ku celiyey. Dabeetana mar walba markuu haddana uu salaada maaragtay dhamaysto wuxuu leeyahay tuka maa tukanin. Marka markii dambe Nebiga sal slam wuxuu ku yidhi callimnii asalaa, salaada bar buu ku yidhi. Markaa nebigu waa uu tilmaamay. Taasay marka ka tixraacna culimada islaamkuna arkaanta salaada markay ka hadlayaan baydooda waxay ka qaataan maaragtay xadiiska la yidhahdo alxadiis almusii salaata, ninkii salaadiisa xumeynayay xadiiskiisaas ayay maaragtay ka qaataan. Waxyaalihii nebigu ku amray nebi inuu sameeyo ninkan ayaa markaa ay arkaanta baydoodu ay ka mid tahay, maaragtay ay tahay. Haddaba maxaa la doonaya qofku marka horeysa markuu salaada maaragtay raba inuu tukado? Waxyaalaha maaragtay shuruudda waa iska dadku waa iska yaqaan inta badan shuruudaha maarata salaada, oo ah salaadii inuu qofku maaragtay waxyaalihii ka sii horreeyey intaan qofku salaada gelin laga rabay, taa dadku waa iska yaqaanin. De qof muslima laga rabaa salaada, qof maaragtay waa inuu yahay qof caaqil ah oo miyir qaba, oo qof waalan salaad maaragtay laguma laha, waa marfuucu lqalam, waxba lagama qoro shar iyo khayr toona. Waa inuu qofkii yahay maaragtay qof qiblada waa inuu jeesto. Qofku qiblada hadduu qiblada ka jeesto salaadii markaa kama ansaxayso. Qof dee maaragtay garan waayo, asqobay oo maaragtay qibladii ay kaasina uu dadaali doona halkay la noqoto ayuu u tukan doonaa. Laakiin qofkii caadi u garanaya qibladii waa inuu qiblada u jeesto, cawradii oo la asturo maaragtay, oo qofku cawradiisa asturo markuu salaada tukanayo. Inahaas waa shuruudaha, waa laska waa macruufa, intaas ma iska diyaarsannahay dadku, inkastoo jiraan dad ay ka qaldanto matalan cawradoo kale, iyo laga yaabo mararka qaarkood ragga qaarkood maaragtay muuqanaysa cawradooda iyagoo salaada ku jira, taasna salaadda waa ka jibinaysa. Haddii qofkii cawradiisu muuqato oo maaragtay iska wato salaadiina, waxa weeye salaadiisu markaa waa jabaysa. Haddaba inahaas iyadu waa inta ka horeysa. Kolley waxaan is leeyahay intaa waa la wasaxa, laakiin marka salaada la galo qaabkii la tukanaya qaabkaasaa muhiim. Marka u horeysa marka salaada tukato, marka doon salaada inaad tukato, waad istaagaysaa, qibladaad u jeesanaysaa, kabacdina adoo taagan ayaad waxaad oranaysaa Allahu akbar baad oranaysaa. Gacmahaaga waxaad la samaysaa maaragtay dhegaha cidhifyadooda, garbahana waa la sheegaa aduu calaa kulli gacmaha, gacmuhuna xaggaa hore u jeedaan, xaggaa hore u jeedaan markaad tukanayso. Marka Allahu akbar baad oranaysaa, laabtaad ayaad saaraysaa gacmahaaga, gacanta midig, gacanta bidix baad hoosaysinaysaa, midigtaad sarraysinaysaa. Kabacdi Allahu akbar baad oranaysaa. Wax kaloo la socdaa ma jiro oo maaragtay usalli fardu salaatulcasri iyo salaatulmaqrib iyo maaragtay waxyaalahaas wax jira maaha.
Nebigu waa u sheegi lahaa sal alla alay wasalam ninkan xadiiskan maaragtay la yidhaha musii salaat, haddii taas jirto wuxuu odhan lahaa waxaad tirahdaa nawaytu, ama waxaad tirahdaa usalli fardu salaat alcasri arbaca rakcaatan muqtadiyan, iyo waxay la mid taha oo dadka qaar ku daalaan maaragtay akhriyaan. Marka taas ma jirto, laakiin waxa weye qofku waa inuu istaago, isagoo taaganna waa inuu Allahu akbar yidhaha. Waxaana kasii horeysa niyadii, anniya, oo maaragtay ah inuu maaragtay salaadii tukanayo, oo salaadaana magaceeda dee iyo wixii oo dhan uu niyeysan yahay salaadii tahay, oo Ilaahay subxana wa taala uu ku leeyahay waajib Ilaahay ku leeyahay uu gudanaya ay tahay, taa waa niyeysanaya. Kadibna waxa weeyaan Allahu akbar buu odhanaya, waa xidhanaya. Markuu xidho markaa ducaa istiftaax buu akhri doonaa: subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka ismuka watacaala jadduka walaa ilaha ghayruk. Waa mid yaroo kooban weeyaan, mid ka dheer baa jirta, dhowr baa jira. Marka laakiin qofka hadda waxaan ka sheegayna halkan, maadaama video gaaban yahay, ta ugu yar waxa weeyaan subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jadduka walaa ilaaha ghayruk. Ku dhawaaq: subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jadduka walaa ilaaha ghayruk. Intaa markuu sameeyo, dabeetana shaydaanku iska naariya: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Faatixadii buu akhriyaya. Marka faatixadii ayuu akhriyayaa. Faatixadana dabcan waa arkaantay ka mid tahay. Maaragtay waa muhiim inuu qofku faatixada iska saxo qofku waa muhiim. Kadib markuu faatixada wuxuu ku bilaabayaa markuu bisinka akhriyo: bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii uu jahri tahay salaadu oo kor qaadayo, soo salaadii cishaay labada ragcadood hore, sida maqribka labada hore, soo salaada subax, waxa weeyaan kor buu u qaadi doonaa codka. Salaadaha maarata hoos loo dhigan hoos buu akhrisanaya, laakiin isagaas maqashinaya. Waa inuu qiraac jirto uu dareemayo inuu wax akhriyaya, carabkiisu shaqaynayo waaya. Marka faatixadii waxay noqonaysaa inuu ku bilaabo markaa bisinka ku bilaabo: bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani Alraxiim, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Faatixa soo qoraya. Hal mar baa ku celinayaa si maarata layga daba akhriyo. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Waay, faatixadii markuu saa u dhameeyo, waxa weeyaan suurad kaloo gaaban buu iska akhrisan doonaa. Markuu suuraddaa dhameeyo, waxa ku xiga waxa weeye rukuucdii. Markuu rukuuco, waxa weeyaan dabcan Allahu akbar buu odhanayaa, dabeetana wuu rukuucaya, dhabarkiisu saa u simaya, dhabarkiisu saa u simayaa, dhabarkiisu maaragtay korna madaxu kor ma qabanayo oo sidii wax kor u taagan ma noqonayo, mana foorarsanayo. Dadka qaarba sibay ka noqotaa, qaarkood kor bay ka noqotaa xaggaasa, isagoo qofki iska saasoo kale iska oo xagal sameeyey maaragtay, saasoo kale noqday.
Oo macnihii waxa weye dhabarkiisa aanu sinayn, dhabarkiisa qaybta hore iyo qaybta sare, qaybtii sare halkaas ay sarreyso iyo madaxii ay sarreeyaan, maaragtay xaggii dambena maaragtay ay hooseyso, waa qalad weeyaan arrintaas. Qofku waa inuu dhabarkiisa simo, waana inuu jilbaha si fiican u qabsado. Hadduu qofku jilbihiisa si fiican u qabsado, dhabarkiisa wuu sinmaya markaa. Laakiin haddii uu maaragtay ka yara sarreysiiyo ama jilbaha ka yara hooseysiiyo gacmaha, qalad baa imanaya. Sidoo kalena waa inuu dhabarkiisa si fiican ugu dadaalo inuu simo. Marka lama rabo inuu maaragtay kor qabto, inuu hoos qabtona lama rabo. Labadu waa qalad, labadu waa qalad. Nebigu sal slam soo tilmaamay, yani waxa weeyaan waa inuu qofku haddii xataa koob biyaa la saaro dushiisa, dhabarka dushiisa haddii koob biyaa la dul saaro, waa inaanu koobkaa biyo dhicin. Taasina maxay ku iman kartaa? Dee waa dhabar siman weeyaan, waa dhabar siman. Waayo waxaynu naqaanaa hadduu shaygu janjeer jiro, shayga gravity baa jirta, waxa la yidhaha dhulkaa jiita shayga, sida science aan ku naqaano. Marka shaygii haddii qofkii meel saa u taagan dad koob saa u saarto meesha, mar haddii aanay sinayn, wix koobkii ka dhacaya, wuu ka dhacaya, xagga uu dhacaya ku dhacaya. Laakiin shay siman dad u saarto, miiska ka soo qaado aad weelka ku saaranayso, wuu simaya soo ma? Koobkii waad soo qaadsaa, miiska waad dhulayso, koobki ka dhici maayo. Laakiin haddii miiskii ka waran meel qayb ka midii ay kor u taagan tahay oo meel sare saaran tahay, shayga saartaa wuu ka dhacay, ku dhacaya. Saa daraaddeed waa in dhabarku sinaado. Taasi waa qodob. Muxuu akhriyaya haddaba marka uu rukuuco? Allahu akbar markuu rukuucda la yimaado, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim buu akhriya ugu yaraan saddex jeer. Hadduu kasii badnayna waa fiican tahay. Marka nabigaa sheegay sal slam: faama arukuu facadimuu fiihi arab. Rukuucda Ilahay u inaybu nabigu sal slam. Marka subxaana rabbiya alcadiim baa la akhriya rukuucda. Ka bacdi wuu kasoo toosayaa, mana ka degdegaya, si fiican buu ugu nasanayaa. Maxaa yeele waa sidii nebigu sal slam u baray ninkan la odhan jiray almusii salaata, oo uu ku yidhi maaragtay: uma arkac xataa tadma'ina raakican. Rukuuc ilaa aad si fiican ugu xasisho oo la yidhaha qofkaa foorara waa kuma dee, macnihii qofkii maaragtay la arki karo isagoo caadi oo xasilan dee, macnaha ku xasilan oo waqtiga ku bixinaya. Hadduu ka degdegana, qofku ka degdego, maxaa dhacaya? Dee waa arrinkii lagu haystay ninkii maaragtay salaadiisa xumeeyey ee maaragtay nebiga sal ll slam markii dambe ku yidhi ibar. Nebigu wax kale kuma haystay sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu ku haystay waxa weye degdeg buu ku samaynay salaada, ku degdegay. Markuu rukuuco, allahu akbar, markiiba haddana samica allahu liman xamid, markiiba haddana allahu akbar, sujuudii qaabkaas degdegaas ahayd wixii lagu haystay. Marka waa inaad xasishaa oo si fiican u xasishaa. Kadib waad ka toosaa, samica allahu liman xamida, adigoo sii socda ayaad samica allahu liman xamida odhanaysaa. Markaad sii socoteed doonaysa inaad caadi isu taagto. Laakiin markaad caadi isu taagto waxaad odhanaysaa: allahuma rabbana walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Dhowr sheekay kusoo aroortay adigu taasoo akriya. Marka taasoo markaa waa maxay? Waa markuu qofku caadiga u taagan yahay. Taagnidana ictidaal baa la, ictidaalkaana waxaa la rabaa inuu caadi ugu xasilo qofku maaragtay, xataa yacuuda kullu faqrin, yani ilaa laf waliba meesheedii ay istaagto oo ay ku xasisho. Okay, oo markaa la odhan karo qofkaa taagani waa kuma? Qofkii aan ahayn qof deg deg maarata ku samaynaya oo markuu maarata samica allahu liman xamida yaa haddaba sidaa markuu isu taago, haddana markiiba haddana sujuuddii galaya, waa inaanu ahanin. Waa in maarata caadi uu istaago oo sidaa isu taago, qadar uu ka akhri karo allahuma rabbana walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Waa kasii badantay weliba intaa, waa kasii badantay, duca dheer weya. Nebiguna waa akhri jiray sal ly slam. Marduu nebigu akhriyay maxay ka dhigan tahay? Dee waqti buu ku bixinaya weeyaan, waqti buu ayay qaadanaysay ictidaalka nebigu sala allahu alay wasalam. Marka waxa weeyaan intaas weliba waa inta kooban, laakiin way kasii dheertay ducadu intaa. Inaha hadda kusoo kooban waa kifaaya oo ku filan tahay taagnidii iyo xasiloonidii. Waayo, maxaa ku xiga marka? Haddana allahu akbar, waxa weye sujuuddii buu gelayaa. Sujuudda markuu galo iyadana xasilooni baa laga rabaa. Adkaartii la akhriyayna dabcan waxa weeyaan maaragtay subxaana maxay ahayday, waxa weye subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya ayuu akhriyaya. Markaa taasuu akhriyaya. Marka haddana waa soo fadhiisanaya. Fadhigaana maaragtay maaragtay waxa weeyaan iyadana waxa weeye waxa weye uu ku xasilayaa, si fiican buu ugu xasilayaa, si fiican buu ugu xasilayaa fadhigaas oo maaragtay waxa weeyaan kama degdegayo. Markuu sujuudda koowaad sameeye ee uu ku xasilay oo subxaana rabbiya alaclaa akhriyo, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana saa ku celceliyo, kabacdi uu soo fadhiisanayaa. Markuu soo fadhiisto waxa weeyaan wuxuu samaynayaa dabcan lugta bidix buu goglanayaa, lugta midigna u taagnaanaysaa.
Kabacdina waxaa akhriyaa ducada allahuma, yani waxa weeyaan rabbi ighfir lii warxamnii wajib aduu siiqooyin badan bay kusoo aroortay, ducooyinkaas ayuu akhriyayaa. Markuu akhriyo, haddana waa sujuuddii labaad. Sujuuddii labaadna wuxuu sameynaya sidii tii hore oo kale ayuu sameynaya: subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa ayuu haddana odhanaya. Marka maxay ahayday, dhowr adkaar badan oo la sameeyay aa soo aroortay, laakiin waan koobaynaa si maaragtay ama tan akhri ama tan akhri, videoga dheeraanaya. Laakiin sujuudda subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, rukuucna subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, qaabkaas sameynaya. Marka intaasi waa rakcad weeye. Intaasi waa maxay? Rakcad. Nebigu saas intaasuu baray ninkii maaragtay salaada uu barayay. Uma afcal yani dalika fi salaatika kulliha, salaadaada oo dhan saas samey buuri. Maxaa yeele salaaddii waa ragcado soo noqnoqonaya. Intaa marka dambaysa haddana istaagta, ragcaddii labaad maxaad akhriyaysaa? Intii hore haddana faatixadii baad akhriyay, haddana suuraddii baad akhriyay, waad rukuuc, intii unbaa soo noqonaysa. Ilaahay subxana wataala waxaan weydiisanayna inoo fududeeyo, inagala dhigo camalkeenana ikhlaas ka dhigo. Ilaahayna subxaana watacaala dunuubta aynu gallay ilaah naga dhaafo, khaatimada Ilaahay khayr hanagu khatimo. Ilaahay maalinta aynu ugu wanaagsannahay, maalinta ugu khayr badan Ilahay ka dhigo maalinta aynu Ilahay la kulano subxaanahu watacaala. Wallahu aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.